Wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiinba. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiinba, waxaan rabnaa inaan caawino walaasha gabadheena Shukri Cabdi oo lagu dilay oo ku dhimatay Manchester River 2019. Marka waxaan rabnaa inaan Shukri u muujino, garab istaagno. Waa gabar yaroo saqiira, waa gabar yaroo aad u yarayd, waa gabar caqli badnayd, waa gabar yaroo da-eh. Waxaan u taagannahay justice Shukri, in la garab istaago. Shukri waa gabar aad iyo aad u maskiina, Allah u naxariiste, Ilaahay qabriga waasiciyo. Marka waxaan rabnaa inaan kiiskeeda dib loo furo oo maaragtay qof kasta oo Soomaaliyeed inuu garab istaago, u muujiyo garab istaag. Ilaahay samri iimaan hanaal naga siiyo. Waa gabar saqiira, waa gabar aad iyo aad u aqli badan, Allah u naxariiste, Ilaahay qabriga waasiciyo. Marka waxaan u baahannahay xaquuqdeedii inaan helno oo kiiskeedii dib loo furo. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed waan banaanbaxaynaa, waan in la sayngareeyo, in la garab istaago, loo muujiyo maxay ahayd gabadhaas masaakiinta ah oo gacanta ka xaq daran ay dishay. Hooyo, Allah u naxar, ee Ilaahay samri iimaan ha kaa siiyaan leenahay walaasheen. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa bedel kheyr qabo, Ilaahay caafimaad, Ilaahay inuu qalbiga ku adkeeyo, Ilaahayna maaragtay Jannatul Firdowso. Laakiin waxaan rabnaa xaquuqdii ay lahayd Shukri in kiiskeeda dib loo furo. In kiiskeeda dib loo furo. Shukri waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar saqiir ahayd, waa gabar aad iyo aad maxay ahayd u maskax badnaydoo annagu waddankeeni wuu burbura. Markuu burbursanaa markaan nimid qurbaha, ma ahan inaan carruurtii qurbaha aan la soo galnay in aanu weyno oo maaragtay gacanka xaq daran ee disho. Waxaan u baahannahay xaquuqdaan lahayn, waxaan u baahannahay maaragtay cadaaladda ina naloo saaro. Shukri kiiskeedaan daba taagannahay. Waxaan rabnaa dowladda Ingiriiska iyo prime ministerka iyo kulli iyo MP-ga, waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed in kiiska Shukri dib loo furo. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo bini aadan ah oo xuquuqda insaanka yaqaano aan waxaan u baahannahay justice Shukri Cabdi. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo Shukri Cabdi justice, wax kale uma baahnin. Annaga waxaan rabnaa cadaaladda in naloo horkeeno, Shukri kiiskeedana dib loo furo. Shukri waa gabar yaroo saqiir ah, waa gabar innocent ah, waa gabar wax gacan ka xaq daran ay dishay. Waxaan u baahannahay justice. Waxaan rabnaa in cadaaladda la horkeeno, in maaragtay MP-ga, in prime ministerka, min maxkamad, cadaaladda aan helno. Annaga cadaaladda ayaan rabnaa inaan kiiskaas dib loo furo, lagana fiirsado. Xaquuqdeeda u baahannahay. Gabadha gabar yaroo masaakiina ahayd, gabar iswiida ahayd, gabar nolosheedii maaragtay waxbarasho ku jirtay ahayd. Waa dareemi karaysin xanuunka ay leedahay, meesha ay ka baxday. Marka waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeeday oo adduunka dacaladiisa joogta in aad petition ugu deeqdin oo signkiina aad ugu deeqdin si kiiskeeda dib loo furo Shukri. Waxaan rabnaa inaan Shukri garab istaag u muujino. Waxaan rabnaa Shukri inaan cadaaladda horteeda naloo soo istaajiyo wixii dilay. Waxaan u baahannahay Shukri in cadaaladda naloo soo hor istaajiyo wixii dilay. Taas ayaan u baahannahay. Mawduuceennana taas ayuu ku qiseeyaa. Waxaana jecelnahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiinba, ha kala baqiilina signkiina, sign gareeya si kiiskeeda dib loogu furo, xaquuqdeedana loo helo. Marka waxaan idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta aad joogtiinba in kiiska Shukri dib loo fiiriyo, xaquuqdeedana la helo. Ilaahay ajar iyo xasanaad badan Allaha idin siiyo. Waxaana rajaynaynaa inaan sida aan jecelnahay ee noogu dhammaato oo Shukri kiiskeeda dib loo furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.